Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa maanta si rasmi ah bannaanka u soo baxday cidda ku awood sarraysa loolanka doorashada dalka. Doorashadii aqalka sare ee maanta ayaa wax walba lagu kala ogaaday kadib markii ay ku loolameen rag ay kala wateen mucaaradka iyo kooxda Nabad iyo Nolol. Tartankii koowaad ee guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa ku loolamay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ilaa hadda aan caddeen dhanka uu taabacsan yahay, balse mar la safnaa mucaaradka, dagaal adagna la galay Farmaajo iyo kooxdiisa, balse markii dambe ay dagaalku u kala baxeen mucaaradka, keligiina meel cidlaha ku soo dhacay. Ugu dambeynna heshiis la galay Farmaajo. Saalax Axmed Jaamac oo asagana la sheegay inuu ka socday dhanka Farmaajo iyo Wasiir Dube oo dhanka Rooble ka socday, balse hore taageere xagjir ugu ahaa Farmaajo, markii dambena ku biiray kooxda Rooble ee TV-ga qaranka ka mamnuucday Farmaajo. Waxay natiijada noqotay mid sida loo filayo u dhacday, waayo mucaaradka iyo qolyaha dhexdhexaadka ahba waxay isku raacsanaayeen in Cabdi Xaashi loo codeeyo, maadaama labada dhinacba uu xiriir wanaagsan la lahaa. Wasiir Saalax ayaa asagana dadaal aad u weyn sameeyey, walow kooxdiisa Nabad iyo Nolol aysan u suurtagelin inay guul u keenaan. Halkaasna waxaa afka ciidda loogu daray kooxda Nabad iyo Nolol. Tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa ahaa midka ugu xiisaha badan oo ay ku loolameen Cabdixakiim Bidaar iyo Cali Shacbaan, kaasoo laba jeer lagu celiyo codeynta tartanka kadib markii ay isku mari waayeen min 27 cod labada musharax. Haddaba dadka inta badan waa ay lunsanaayeen oo waxa ay aaminsanaayeen in Cabdixakiim Bidaar ay wataan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, balse sida xaqiiqda Cabdixakiim Bidaar wax watay ma jirin. Waxa uu codaynayana waxay ahaayeen dad u dhashay beelaha laysku yidhaahda Hiraab iyo saaxiibo isaga ay isku wanaagsan yihiin. Musharaxa dhabta ah ee uu Fahad Yaasiin watay waxa uu ahaa Cali Shacbaan, kaasoo uu soo saartay ninka aadka u taageera Fahad Yaasiin, ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Halkaasna waxaa guusha ay ku raacday kooxda Nabadii Nolol oo uu horkacaya amiirkooda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Runtii maanta waxaa lasoo bandhigay awood baaxad weyn, waxaana muuqatay kooxda Nabad iyo Nolol weli inay ku xoogan tahay siyaasadda dalka. Wax welibase waxa ay kala caddaan doonaan maalinimada berita, waayo aqalka hoose waa uu ka muhiimsan yahay aqalka sare, oo waxaan ognahay in sannadihii hore aqalka hoose keliya uu howlaha iska watay, ayadoo aqalka sarena howlgab laga dhigay, si xunna loo bahdilay guddoomiyahooda Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Berita Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay wataan wiilka ugu da'da yar musharaxiinta guddoonka baarlamaanka ee Xasan Cabdinuur. Ku-xigeenka koowaadna waxay u wataan Maxamed Axmed Cabdalla oo Fahad Yaasiin Kureera. Haddii labadaasi ay soo baxaanna waxaa caddaan doonta in la isku diyaariyo 4 sano kale oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay hoggaanka dalka sii haystaan. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war ka soo saaray doorashadii guddoonka aqalka sare, waxayna hambalyo u direen Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar kale loo doortay guddoomiyaha golaha ee 4ta sane ee soo socota. Midowga Musharaxiinta ayaa waxa uu hambalyo u dirayaa Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku guulaystay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 2022 ilaa 2026-ka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in Cabdi Xaashi udubdhexaad u ahaa halgankii looga hor yimid muddo kororsigii 2da sane ee Farmaajo. Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu udubdhexaad u ahaa halgankii looga hor yimid muddo kororsigii sharci darrada ah iyo jahwareerkii siyaasadeed ee uu dalka u horseeday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Golaha ayaa u rajeeyay Cabdi Xaashi Cabdulaahi in howsha loo igmaday uu u gutay si waafaqsan dastuurka dalka iyo danta qaranka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku soo baxay 28 cod, halka musharax Saalax Axmed Jaamac oo ku soo xigay isna uu helay 24 cod. Sidoo kale Wasiir Dube ayaa isagana helay 2 cod oo keliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mar kale 4ta sane ee soo socota hogaaminaya golaha aqalka sare ee Soomaaliya, isagoo 5tii sane ee lasoo dhaafay ahaa guddoomiyaha golaha. Ninkan oo ka mid ah rugcadayaasha siyaasadeed ee kasoo jeeda gobollada waqooyi ayaa lagu xasuustaa dagaalkii siyaasadeed ee uu hore ula galay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadib markii ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka hadlay dhacdadan ayaa ku baahiyey bartiisa Twitterka in taliyaha ciidamada booliiska iyo askar ka socota Villa Soomaaliya ay xoog ku galeen xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayna ka soo saareen xaruntaasi shaqaalihii iyo guddigii ku howlanaa doorashada guddoonka golaha shacabka oo beri lagu wado in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa tallaabadan ku micneeyey mid lagu hor istaagayo doorashada guddoonka golaha shacabka, islamarkaana lagu cabsigelinayo howlwadeennada iyo guddiga diyaarinta doorashadaasi, siduu hadalka u dhigay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadaloo ka soo baxay dhinaca taliska booliiska Soomaaliya oo ku aadan falkaasi iyo eedeynta loo jeediyey intaba. Dhowaan ayay ahayd markii la shaaciyey in sababo amni darteed doorashada guddoonka golaha shacabka loogu wareejiyey xarunta Villa Hargeysa oo ay ka dhaceen falal amni darro.
Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo shalay shaqaaqo tan la mid ay ka dhacday hoteelo ku sugnaa guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, halkaasi oo lagu dhaarinaya xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa lagu wadaa in maalinta beritaa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 27-da Abriil, lagu qabto tendhada Afisyooni ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa ah mid cakiran, waxaana uga sii dartay doorashada xubnaha ka soo baxay Ceelwaaqi Garbahaarey. Rasaasta Muqdisho ka dhacaysay saacadihii ugu dambeeyey waxaa barbar socda dabaylo siyaasadeed oo aada ugu xoogan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in foodo siyaasadeed uu ka wada doorashada dalka si dib u dhac ballaaran uu ugu yimaado midda guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Farmaajo ayaa haatan waxaa muuqanaya in waagii baryaba uu weynayo garab culus oo ka mid ah kudladii siyaasadda ee NISA, islamarkaana haatan la dareemayo in NISA garabkeedii Farmaajo dhankiisa ay kasii farabaxsanayaan. Saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay, calansidayaasha siyaasadda ayaa soo qabanaya fowdo ama qaladaad ka dhacay kooxda Farmaajo, waxayna garsoorayaashu ku helayeen in dhibco weyn ay lumiyeen kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana tii ay socon weysay iskudaygii lagu dibdhigayey dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, doorashadii Galbaharey iyo kiisas la mid a. Sida ay tilmaamaysa xoga soo gaaray warbaahinta Sirta Media, waxaa ololaha Farmaajo ka haray una wareegsaday dhanka Xasan Cali Kheyre saacadihii ugu dambeeyey saraakiishii ugu awoodda badnaa dhanka NISA, kuwa qarsoon iyo taliyaha dabagalka NISA Kornel Cabdulaahi Daahir oo ku magac dheer Cabdulaahi Dheere iyo saaxiibo kula jira kudladda NISA. Wararku waxay sheegayaan in Cabdulaahi Dheere uu ahaa gacanta qarsoon ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo ka caawinaya qorshayaal badan oo u fulay iyo kuwo u fuli waaye, sidoo kalena daaha gadaashiisa ka hagaya arrimaha siyaasadda, uu hadda ka qaatay go'aan ka adag, islamarkaana Farmaajihii taageerayaashiisa dhabarjabka ku noqday. Go'aankan ayaa lagu sheegay inuu yimid markii qodobo dhowra dhinacyadu ay isku fahmi waayeen, sidoo kalena uu Farmaajo ku dhaqaaqay tallaabooyin uu korneelka uga digay kuna saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo taliyaashooda. Saraakiil NISA kana tirsan kudladda siyaasadda, xubno ku sugan aqalka madaxtooyada iyo saaxiibo la socda jawiga siyaasadda ayaa Sirta Media la wadaagay in Korneel Cabdulaahi Dheere uu dhisayo musharax Xasan Cali Kheyre, ayna yeesheen wadahadallo iyo isfaham laga gaaray arrimo badan oo ku xeyndaabnaa labadaasi shakhsi, waxaana jira in si hoose uu wato musharax kale oo u ah waxa loo yaqaano Plan B, balse aan la ogeyn qofka uu yahay qofkaasi. Faylka Madoobe ee Farmaajo ayay dad badan u yaqaanaan Cabdulaahi Dheere. Sannadihii dambe waxaa loo haystay dembiyo badan oo xagga amniga uu ka geystay, waxaase hadda laga yaabaa inuu siyaasadda la gadin doono saaxiibkiisii 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu garab taagnaa ee Villa Soomaaliya sida sharci darrada ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.